Xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa laga sameeyey ololaha qashin aruurinta. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Halkani waa goobta caanka ee gacanta Hargeysa, waxaanay ka mid tahay goobaha ugu muuqaya magaca dheer leh ka hor intaanu dayacu soo food saarin. Waxaanay ku taallaa waddada halbowlaha ee ka timaada madaarka caasimadda ee Hargeysa. Saaka waxaan goobtani kula kulmay dayactiir iyo qurxin lagu sameynayo oo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro isxaqantay, waxaana goobtani odayaashii iyo dadkii ka shaqaynayay iga warrameen hawsha si ay u socoto.
Halkan waxaan u taaganahay inaan baaqi maayarka ka jawaabno, annagoo ah dhalinyaro isxilqaantay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku sigan. Waxaanu dib habeyn ku samaynayna maanta gacanta aanu marmarkan dhigayno, rinjiga ka bedelayno. Saaka waxaa kaloo la nadiifiyey intan oo dhan oo bulshada deegaankuna nagala qayb qaatay. Shirkadda weyn ee Iimaan Tiles oo soo saarta marmarka oo naga caawisay 50% inay dhisko noo samayso marmarkan aanu dhignay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka bulshada deegaanka waxaan leeyahay maayarka la shaqeeya, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Qof waliba gurigiisa iyo wadadiisa ha nadiifiyo. Waxaa insha Allah waxaan isku ognay Hargeysa oo siraadan.
Annaguna haddaanay dhallinyaradii xaafadda oo anagu suldaankoodii aan ahay dhallinyarada xaafadda, waanu soo dhoweynay. Waxaanan leenahay si fiican baan waxayniila qabanaynaa. Gacantan waxa ugu dambeysay wakhti la hagaajiyo 20 sano ka hor. Marka iyadoo ay maamkii dib loogu soo celinayay imanka iyo qurxintiisii, dad badan baa jirto gacantan aad u sawirta. Waxyaabaha ay gacantan u yimaadaan waa maamkii, waa shantii gobol ayuu qof waliba ka tix raacaayo uu ka sawirtaa. Markaa meelo badan baanan la qurxinaynaa, sidii waxaan soo celinaynaa shimbirtiioo kale, wankiioo kale. Waxyaabaha waxaan u fulinaynaa baaqii maayirkanu ka jawaabaynaa, annagoo maayirka maayirada la shaqayna doon dhallinyaradiinay oon isxilqaamayno. Dawladii lacagtan may soo bixin, cid kalena may soo bixin, waa dhallinyarada isxilqaantay iyo dhallinyarada xaafadda oo iyaguna dhiirigelin iyo nadaafaddii ka qayb qaatay.
Dee xaafadda ayaan ana ka mid ahay, ilaa shalaytana meesha waa joogay. Way mahadsan yihiin. Marka ugu horreysa ururka Gaaroodi waa mahadsan yihiin, dhallinyaro iyo inta kaleba ay u soo diyaargaroodeen waxqabadka, waan dhiirigelinayna annakuna. Waxaan kaloo aan kula dardaarmayaa dhallinyarada xaafadda iyo dadweynaha xaafaduba in ay ka qayb qaataan hawshan iyo howlaha kale ee ka socda xaafadooda.
Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa isna halkaasi ku sugnaa oo iga warramay ololaha socda.
Horta anigu waxaan kula kulmay dhallinyaradan halkan ka shaqaynaysay. Markii aan waraystay inantu ii warrantayna Daawud Foundation baa ayaa hawshan fulinaya. Waa dhallinyaro isxilqaashay gudayo dibadba. Horta aad bay u mahadsan yihiinoo waa waxyaalaha ka mid ah qofku dalkiisa waxyaala inuu ka shaqaysto. Waxyaalaha golaha deegaankana looga baahnaa bay ahayd. Maayarku wuu ku mahadsan yahay maalinta Khamiista ah. Marka xaafad walba inay isu soo baxdo maanta oo ka tirsan Hargeysa, inkastuu yahay maayarka maayarada oo ah degmo walba xaafadahooda inay isu soo baxaan oo reer walba maanta qolqolkiisii hagaajisto, qurxisto, dalkoo dhan baa wada qurxismaya. Waa ku mahadsantahay, waayo taalladan waa taaladii Somaliland, waa gacantii waxa ku xeeran waad aragtaan. Dee waxa u muhiima iyada lafteeda marka la qurxiyo in quruxdeedana la dhammaystiro oo runtii qof walba isku yareeyo, dadka ku ganacsanaya inay ka yareeyaan ayaa aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.